Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Qaybtan haddii ba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa iyadoo Soomaaliya marxalad aad iyo aad xasaasi u ay ku jirto, islamarkaana dhowr maalmood oo keliyaha muddaxileedkii Madaxweyne Xasan ayuu hadhay, ayaa waxaa safaaradaha reer galbeedka ay qabanqaabinayaan kulan dhexmara mucaaradka iyo dowladda, kaasi oo lagu wada hadlayo xaaladda murugsan ee dalka uu ku jiro. Haddaba yaa la ishor fadhiisanaya oo wada hadlaya? Xaggee lagu wada hadlaya? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isagana wax ka weydiin doonaa bal cidda wada hadlaysa la ishor fadhiisanayo iyo cidda wada hadalsiinaysa. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Soomaali waa Axmed inay heshiin weyday. Madaxweyne Xasanna marar badan baa lala hadloo la yidhi war meelka baashaa geynin. Bal soo dhawow, hadda yay tahay cidda wada hadalsiinsa Soomaalida?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Haddaad tashan weyd waa lagu talinayaa. Soomaaliya way tashan weyd.
Waraan wada tashanna bay ahayd heestii.
Ha.
Allah u naxariistay.
Wada tashano.
Saada.
Wada tashan mayno, aan kala tashano.
Ii tali.
Kala tashan mayno, ii tali, aan kuu taliyo, ma midnaba yeeli mayno, tabtaasay noo ahaanaysaa. Waa hadalkii Saado Cali Warsame. Ilaahay ha u naxariisto.
Yani waxaad moodaa heesteedaas iyo marxaladda maanta ay marayso.
Rabbi subxaana watacaala qabriga Ha, mar walba saan bay soo ahayd.
Wax aad isu habboonayd.
Maya, mar walba saasay soo ahayd. Mar kasta oo la joogo, qoladii meesha joogtaa isku liqdaarayd. Qaar badan oo xilligaa noolaa oo aan tashano iyo aan kala tashano iyo aan wada tashano intaba diiday waa dhammaadeen oo waa dhinteen. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Aadan Gabyow iyo, maxaan ku idhahdaa, Caydiid iyo Morgan iyo, maxaan ku idhahdaa to, waa la badnaa adugu, Cismaan Caate iyo Qanyare, maxaa Qanyare Afrax iyo waa la fara badnaa. Jiilkii haddana jiil kalaa bedelay oo, maxaan ku baangadaha iyaguna markoodii dambe soo qaatay. Waa shaqayn waayeen, hogaamiye kooxeedyada ay ahaayeen. Kuwa kalea kasii dambeeyey, kuwa heesta markay soo baxayso joogay, jiilkii saddexaad bay ahaayeen. Maxkamadihii miyay ahaayeen wax noocaas? Shariifka iyo, maxaan ku idhahdaa to, Indha Cadde iyo Bare Hiiraale iyo Axmed Madoobe iyo group noocaas baa iyaguna, maxaan ku idhahdaa, hawshoodii wata. Yaa iyaguna yaa soo baxay. Calaa ayati xaal, qolo walba, yani qolada kale qolada hadda joogta waa mar kale iyo Axmed Madoobe, Deni oo kusoo biiray, Xasan oo kusoo biiray, maxaan ku idhahdaa to, ninkii la dhihi jiray Lafta Gareenoo shaati guduud bedelay iyo Ciidan Madoobe oo hadda isna Lafta Gareen bedelaya. Waa adigu waa la isdhex fadhiyaa. Mar walba guuldarrada waa loo wada maaragtay waa loo wada joogay. Guuldaradii tii ugu foosho xumayd baa hadda dhacday. Soomada garan, qoladii dowladda sheeganaysay ayaa iyadii mucaarad noqotay oo iyadii bilowday inay mudaharaado oo iyadii bilowday, maxaan ku idhahdaa to, in dowladnimadii Soomaaliya laga maslaxo. Eeg, dowlad waxaa aragtay amnigii laga maslaxayo, amnigii qaranka Soomaaliyeed dowladdii la rabay inay ilaaliso yaa laga maslaxaya, laga laaluushayaa. Oo haddii kalena wallaahi waa laadayna haddaan lacag nala siin. Ya waxaan u joogno weye, taariikh wey.
Waayahay, Maraykanka dee hadda dhexdhexaadin rabaa mucaaradkii iyo dowladdii. Bal soo
Waa diiday dowladdu horta. Waxba lama dhexdhexa, yani eeg, dadku waa maxishoodayaal wey. Nimankan dowladda maaragtay, anugu duulkan markaan fiiriyo waxaan ku sheegay waa garan waaye. Meel lagu hagaago iyo wax loo maleeyo, ma dad waalanba, ma dad qoma ahaa, ma dad yani weli, maxaan ku idhahdaa to, yani qoom soo socda oo aan la gaarin weli, yani hormuud u ahaa, ma dad qoom rogmaday ka soo hadhayba? Qoomkaasi haddii annagaa soo gaari lahayn, mogta, annaga naftarkana uma yeerin qoomkaa rogmaday, wax un baan ka maqli lahayn. Dadkan nooca yihiin wax lagu sheegi kara lama garan. Dad aan xishoonayn, eeg, oo waaweyn, dad aan wax caqliga bini aadamku qaato kuu sheegi karin oo waaweyn, dad aan dareen iyo dadnimo iyo yacni haddaad u dhiibto toori isagu isgelinaya, haddana nin weyn oo marya qaba ah, qof aan caanihi iyo biyahaba kala saari karin, haddana qof weyn ah. Muxuu ahaa Balle Cad baa intuu soo fadhiistay xalayto meesha magaca lahayd maxay ahayd?
Yeeshee.
X Space soo fadhiistay, wuxuu leeyahay ma jirto wax Maraykanoo na dhexdhexaadinaya, ma jirto wax faragelinahoo nalagu haya, ma jirto. Maxaan ku Maraykanka saaxiib baan nahay, wax shiloo Xamar ka dhacahayaahina ma jiraanin.
Cali Balcad baa dhahaya.
Ha, maadan arag miya? Xalay wuu la soo fadhiistay baalkii X Space, xalay la soo fadhiistay.
Waayahay.
Yaab iyo abakaad reer dhama see wax kaa yihiin. Marka yacni waa dadka noocaasa wa. Odaygii isaguna maanta waxaa weye walaahawgii wuxuu ag fadhiyaa ninkii muxuu ah magaca lahaa?
Museveni.
Museveni.
Cali
Oo olyadii biyaha isku darayba oo ah Qof aan haba yaraate ee maanta magacaha haddii la dhaho Museveni in la yidhahdo ma yaqaano. Soo gara keliya waxaa kusoo hadhay in yaro oo markii uu cabaar joogo yuu soo maaxdaa weligaa ceel guray sooma arag oo xoogaa maaragtay Haa, waa lasoo markii lasoo in cay uu xasuustaa yaa kusoo dhacda Museveni intaana xamar bu umaysa ma dhihi karo maxaad nagu caydaa niyo.
Waayahay. Dheer sugo.
Marka yacni waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ayaa badbaadada leh. Dalka iyo dadka hanoo badbaasho, Xasanna hanooga badbaasho.
Waayo, kulanka la qabaqaabinayo.
Kulankan waa dhacayaa haddii uusa Ilahay maadhay 13-ka bisha maalinimada berriyaa ku beegan ayuu dhacayaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka qayb gelaya mas-uuliyiin kala duwan baa ka qayb gelaya. Saciid Cabdullaahi Deni waa la filayaa inuu yimaado saacadaha inagu soo foolle ayuu imaanayaa. Okay, Shariifka oo matelaya maxaa waye mucaaradka Muqdisho, Deni wuxuu matelayaa mucaaradka maamul goboleedyada. Si kale haddii kuugu dhigo, beesha Daarood buu matelayaa. Xasan Sheekhna Hawiyuu matelayaa. Talow Shariifkiyuu matelayaa?
Maya, kani Xasan isagoo dowladdii haweeye.
Dowladeedii.
Ma isagoo Hawiye ayuu magacii dowladdu huwan yahay mooho.
Haye.
Shariifna Shariifna wuxuu huwan yahay magaca mucaaradka.
Muxuu uga soo tegey ra-iisul wasaarihii isagoo Daarood isagoo Magaca Daarood muxuu usoo huwan waayey?
Ya.
Ra-iisul wasaaruhu isagoo
Isaga yaa soo raacaya Xasan bay horta su-aashu tahay.
Saalax baa soo raacayaa la yidhi.
Marka Saalax markii uu soo raaco Yuu
Waa turjubaan. Adoo af Ingiriiskaas uguma fiicna.
Kuma?
Waa Xasan Sheekh.
Xasan waraysiyo bixiya
Maya, waraysiga hadda waa caadi, fiire. Markii siyaasadda hawsha ay joogto iyo markii ay waraysiga tahay waa kala labo.
Saalax baa ka horreeya marka xagga luqadda.
Ha, waxba la surga ma waalan tahay adigo aree badbad ka ahe. Saalax wuxuu ku hadlaa luqado badan buu ku hadlaa.
Hadda ha ku hadleen, laakiin hadda Xasan loo turjumi maaye.
Waa loo turjumayaa.
Af Ingiriisi.
Waa loo turjumaya. Xasan meelo uusan ka fiiri, Xasan inta lagu beriseeyo yaqaanaa, aniga isagaa isku mid ah. Fiiri, aniga Xasan Sheekh, Xasan Sheekh laa yaktub walaa yaqra' weyniyo.
War waa PhD Xasan.
Anaa dhaamaba. Waxaas waxba kama jiraan.
Xasan waa PhD.
PhD Xasan way ka muuqan lahayd inaad gacaliye.
Meesha ugu sarreysa
War anigu waa sheegan karaa waxaas. Fiiri, anigu hadda haddaan ku dhaho laba HB, laba PhD baan haystaa, maxaa diidaya? Yaa diidi kara? Ma yaa diidi kara? Maxaad adigu ma shaqaalaynaysaa hadda haddaan kuula imaado?
Meesha ka soo qaatay baan.
De haa, ma shaqaalaynaysaa? Waa kuu keeni be, anaaba kuu keeni be shahaado saddex Saddex shahaadaan kuula imaanayaa.
Waa in la xaqiijiyaa, soo ma? Waa in la xaqiijiyaa.
Ya. Maxaad ugu sii Maxaad ugu sii ma igu shaqaalaynaysaa?
Meesha ka soo qaatay PhD. Ah. Haddii lagu shaqaaleeyo.
Aniga Xasan markuu shaqaalada noqonayay afka unbuu ka sheegtay. Soo ma garan? Dee isagoo aan lahaynna waa la sameeyey. Isagoo madaxweynuhu yidhi PhD baan qaatay. Horta kuwii ka horreeyey aawe dee PhD la
Waayahay.
Ere meesha khayaali iyo bakbak annagana lagu baksan mahayo.
Waaya.
Xasan aqoontu hadday ka muuqato waa u qiri lahayn. Xagee lagu arkay aqoon-yahan tuuga? Xagee lagu arkay aqoon-yahan 9 saac habeenimo wax dhacahaya cagaf isku
Aqoonta laftigeedu qofka dabeecadiisa iyo wuxuu siduu u dhashay.
Waxba kama bedeleysaa dabeecadii ma xajiraad leedahay.
Wadanaya soo maho.
Tuuggii soo xajiyey.
Qofka shakhsiyadiisa muhiim ah.
Tuugaa soo xajiyey bay dheheen mogta. Maalinkii dambe buriyo waxoo dhan labada gacmoodna waa go'naa. Horaa looga sii gooyey mogta. Soo kacay oo isagoo xajkii ka yimid gacmihiina go-an yihiin yuu arkay baaquli meel yaallo alaaba ku jirto yar dayacan mogta, labada gacmood buu ku qaaday. Oo waa lagu soo yaacay mogta. Walaa maxay iskana soo nin baa marka meesha ka hadlay, wuxuu yidhi soodigii soo xajiyey ee kan ahaa ee kan ahaa maxaa kugu dhacay?
Waa saas.
Walaalo, dabeecad ma xajirin, inaan wax qaado dabeecad bay ii noqotay.
Waayahay, dabeecad marka waxaa jirayso.
Ya, dabeecad marka ma xajiyo, marka tuuganimadu waa iska dabeecad baan iska.
Waayahay, marka Xasan iyo Saalax baa dhinaca ka socda. Xaggana
Waxaa ka socda Shariif iyo Deni iyo Caynti.
iyo Dacaynti. Marka Goobta hadda ay ka dhacayso?
Caynta isna waa turjubaan. Waa safaaradda Maraykanka. Mr Davis baa Mr Davis.
Safaaradda ay leeyihiin mucaaradku. Qoladan dowladdana waxay leedahay la yidhi meel xarunta NISA ku xarun NISA ku leedahay garoonka dhexdiisa yay leedahay baa leeyihi halkaa ka dhacdo.
Feere War baa kuu sheegaya. Xasan adigu ma aamini lahayd? Xasan xitaa carruurtiisaan aaminayn.
De waa la aamino madaxtooyada Villa Soomaaliya loogu tagay Soomaaliya.
Haba Dahaya fiiri, war walba xillihiisu saaraa. Fiiri, Soomaaliya ka Xasan aaminahay mina qof waalan baa.
Hadda ma sidii rabaa loo yeelay soo Villa Soomaaliya lagu kulmo sooma dhihin? So looma yeelin.
Ha.
Hadda
Ha, haddana nin walba xilligiisu saaraa, nin marti u ahaa ma jirin.
Waa saas.
Soomaa garan, labada wiila labada kala waardiyeynaysa, niba ninka kale qoriga la agtaagnaa. Wiilkii Garowa ka yimid iyo Kismaayo ka yimid, nin walba wuxuu watay, maxaan ku idhahdaa to hubkiisa iyo saanadiisuu watay. Ninna marti uma ahayn, ninna magan uma ahayn.
Siyaasadda Soomaaliyana cidna laga martii maayo, cidnana magan looga noqon maayo.
Intaa waan ku fahmay, waxaan ka wadaa macnaha.
Soomaaliya garan Muhiimaddu marka waxay tahay isaga Haahe, hadda looma yeelayo, Maraykankaa dhexdhexaadinaya.
Asaga rabitaankiisa loo yeelay Villa Soomaaliya. Haddii loola loo yeelo ka war oo meesha loola tago.
Soomaaliya Dee waxba lagama faa'iidayo. Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa la rabaa Soomaaliya ma weytashan weyde, waa loo talinaya. Xasan baana keenay. Madaxweynaha iyo dowladda waxaa laga maslaxayaa baan ku yidhi amniga Muqdisho yaa laga sasabayaa oo leeyahay madaxweynow isbaaraha dhigan, madaxweynow ha qarxin, madaxweynow. Waxay ku faanayaan yani Muqdisho waa amni. Maanta Xasan Sheekh baa laga sasabaya. Fiiri qofka Soomaaliga ah eeg caawa Al-Shabaab hadday wax qarxiyaan, xaggee qarxin jireen? In yaroo kooxoo meel dad joogto ama hotel oo raaxaysanaysa soo ma ahayn? Dadka danyartu waa nabadgeli jiray soo ma ahayn? Xasan malahayga waxaan siri dadkii danyarta ahaa yuu ka aarsanayaa. Dhibaatadii hore Al-Shabaab, yani qaraxyadii ay hoteelada ka geysatay, dadka wuxuu uga aarayaa hadda. Yani qof kaste eeg, waa tuugo sharciyeysan, waa amni darro sharciyeysan, waa maxaan ku idhahdaa, waa weerar joogto ah oo tuuganimo ah oo inkaaran oo haddana dowladdii ay wado oo meel looga dacwoodo aan lahayn. Somaa garan?
Waay.
Bal cagaf adigu ciidan wadata, fiiri cagaftani dhulkan oo dhan bay duminaysaa. Amisom baa hadda kusoo biirtay dhibka taagan.
Ya.
Amisom baa kusoo biirtay hadda.
Ma ciidankan wadaadanta?
Ha.
See ugu biireen?
Ciidanka nabadaalinta oo cagafyo tumi aragtay adigu duminaya aeroboortkii, xaafadihii u dhowaa oo dhan, oo xaafadii eriyadii iyo aagii Maxamed Sheekh Cusmaan, Madiina Gate galay, cagafyo wata duminaya.
Waaya.
Balaayo meesha yani ninkii xoogaa qorya haystaba cagaf iska soo kaxaysanaya hadda.
Waaya.
Xamar noocaasay noqotayba hadda Xamar.
Maxaa laga filan karaa?
Shirkan horta muhiimadiisu waxaa weeye in meel lagu saaro, go-aanna laga gaaro nooca doorasha dalka ka dhacaysa, heshiis lagu yahay. Xasan waxbuu wataa, Deni iyo ninka la yidhaahdo Shariifkuna waxba heshiis kuma aha iyaga qudhoodu. Soomada garan, laakiin waxbay isku waafaqi doonaan. Soomada fahmin, shirku waa hal maalin sida naloo sheegay, waa yoomkaa berri ah. Soomada garan?
Hadduu wax isbedelin.
Dab Haddayna wax isbedelin marka in shirkan lagu heshiiyaa muhiim ah. Dabcan shirkan laguma heshiin karo oo culayska iyo meesha la kala joogo yaa inoo sheegaysa, sababtoo ah Xasan isagu waxbuu samaystay, fursad iyo jaanisna wuu haystaa, Turkiguna wuu taageerayaa. Somaa garan? Xoogaa dowlado kale oo taageero ka haystan way jiraan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni hadda wuu lasoo kala shiray. Mid waliba wuxuu u sheegayaa sida laysu dhariijiyo ee laysu adkeeyo. Wax kale kama soo faa'iiday.
Isma dharajin karee.
Haahe, isagu waxaa laleeyahay yaa kaa qoryo badan meesha, nin walba xilihiisu ku joogaa iyo qorigiisu ku joogaa bay leeyihiin.
Haddii nimankaas dowlad nabada ay xukumaan.
Haa, ma Xasan taa ma fahmi kara dee.
Taliyaha guud ee ciidanka Uganda waa wiilka Museveni.
Inta soo day ciidanka Xamar joogiyo dadka Jabuuti joogaa isle ciidanka hubaysan ee Xamar jooga waa 300,000 miyaa meelahaas kaba yara.
Waaya. Dadka qaar waxay
Soomaalida joogta Jabuuti, Soomaalida Jabuuti joogta, ila Soomaali, ila Jabuuti iyo Canfar baa Soomaalida Canfar iyo Soomaali baa Jabuuti degan. Yani waxaa weeye waa waxaan 400,000 namay. Dadka Jabuuti waa 1 milyan markay ugu bataan 400 iyo ciidanka Xasan Sheekh haysana waa 400,000. War maxaan ku idhi?
Waayahay.
Meesha mucjizaa taalla reer Jabuuti waraali ahaada.
Waaya, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu hadduu niyad sami ay ka tahay kulankan.
Ismaaciil Cumar Geelaan noola galay. Niyad sami.
Haa, macnaha kusoo wada dhegeyso, ra-iisul wasaaruhu soo kaxaysan lahaa.
De maxaa Xasan cidnaba uma baahnaba, ra-iisul wasaarena maba jiraba, anaa kulehba.
Ra-iisul wasaaruhu wuu jiraa.
Xagee jira? Xagee ka shaqeeya? Muxuu ka shaqeeya?
Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha.
Waa runtaa, magaca waa wataa Xamse, laakiin shaqadiisi ma haysto.
Wuu haystaa.
Ma sax wey hadduu haysto. Fiiri, yani eeg, anigoo halkan iska jooga haddii la yidhaho hadda maxaan ku idhahdaa to yani safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya oo magacii la isiiyo, shaqana aan la iiba dirsan, oo awoodihii aan ku hawlgeli lahay wixii waraaqihiina ninkii magacaabay uga rabto yidhahda anaa ku shaqaysanaya. Ka sheekee, ra-iisul wasaaraha inta la magacaabay baa la yidhi anaa ku shaqaysanaya nin magacaaga, isna waa aqbalay.
Ra-iisul wasaarenimadiisa waa ku shaqeeyee.
Waa sax hadduu ku shaqeeya, walaal gacali.
Way marka intaan baan kasoo tagno, Xasan muxuu ra-iisul wasaarihiisa soo kaxaysan leeyahay?
Dee Xasan ra-iisul wasaare ma arka Xamse.
Ila ra-iisul wasaaruhu markii 4.5 la yidhahdo.
Igaarkiisa waa arkaa. Maya walaal gacal.
Qoondana buu ku fadhiyaa.
Fiiri, Xasan uma arka ra-iisul wasaare.
Muxuu arkaa?
Wiilkiisii.
Wiilkiisa ma ahayd Xamse Isku qabiil ma Soomaali maxay isugu yimaadaan?
Dee waa ognahay. Dee haa, waa run. So waa run, laakiin hadde Xasan iyo iyaga la weydiini labadooda. Fiiri, igaar uu adeeru yahay oo U maamulo qayb ka mid ah shirkadda uu Xasan ma meesha Xasan dowladda kuma maamulo, hanaan dowliyana kuma dhaqmo. Waa company xaaraan lagu saleeyey, lacag xaaraana lagu dhisay, laguna maalgeliyey. Soo aa garan kambanigaasna yani wuxuu u arkaa howlwadeennada ka shaqeeya inuu Xamse ka mid yahay, laakiin dadka ugu awooda badan gabadha Jahaanah iyo wiilka Cabdifataax iyo wiilka Maxamed iyo wiilka Cabdinaasira yaa ka mid ah ee ilma Xasan. Waa intaan sheegay hadda, waa ilma Xasan wey. Soo aa garan nimankaas iyo gabadhahaas yaa awoodda iskale, veto powerka iskale. Soo aa garan kuwan kale, Mahad Salaad iyo Xamse Cabdibarre iyo Fiqi iyo maxaan ku idhahdaa ragga noocaasa cidla ku daalayaal baa la yidhahdaa. Waa shaqaale, waa dabadhoon mushaarka qaata, mushaarkana dadka ku caaya. Ninka la yidhaahdo Xamse oo waxsan ka sheegay miya artay weli Puntland iyo Jubbaland? Jubbaland soo maahayn meeshu ciidanka u daabulay? Soo aa garan soo Puntland maaha intuu lahaa way burburaysaa, way baaba'aysaa, ee uu Jimcaale ka dhex samaystay iyo kooxaha maafiyada yuu matelayaa. Marka xaggee la geynayaa? Eg, waa lala diriray sax, isna wuu dagaalamay sax. Siciidani ninkii ku ahaa buu lahaa waa xog hayi lahaa ee rabay inuu kursiga ka qaato, iska celiye kaa horta. Soo aa garan.
Waayahay.
Hadda laakiin markii daaroodnimo looga hadlayo, Xamse yani jifadii hoose isagu uu ka dhashay ee Axmed Madoobe iyo isagu soo isku xaafad maahayn, kuwaasaa sharafta ka qaaday.
See u qaadan?
De waa kuwii yidhi maba aha daaroodba, maba aha bahalka, waa qolo maxaan ku idhahdaa qolo Nigerian oo nala degan wey oo qaaraanka aan ka bixino somayna dhihin.
Hal nin baa yiri dad ma Hal nin baa De may hal nin baa wax yiri uun dadku ma
Ma haddi inay qabaan iyo in kale aduu maadaa diiday, maadaa ka warqaba.
Waan sheekaysanaa, dadka waxba kama maqal.
Ma wuxuu dooniba ha ahaado, ayagaa noo caddeeyey inuusan ninku daarood ahayn. Sidaa daraaddeed kursigii daarood aan looga maaragtay aan looga baahnaynba inuu soo fadhiisto. Marka de Xasanna wuxuu yidhi war ninka ciddii waaba ku inkirtay, qoladii kugu sugisay kusoo dirtaa ku inkirtay.
Waayahay.
Anaa marka meesha wixiiba isku darsanaya mahaaga iska joog.
Saalax marka muxuu u goynayaa Xasan?
Saalax waa turjubaan, waxba ma gooyo. Waa Xamsoo kale, muxuu gooyaa Saalax?
Door Xasan luqadda uu garanaya.
Walaadhe Xasan luqadda anaa ku dhaama. Wakaasaa.
Hadda
Afku xoogla weeye Xasan. Soo garan markuu hadlayo Ingiriiska ku hadlayo soo baa dhegeysid iyo af Carabiga markuu ku hadlayo der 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 therefore der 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 maxay tahay therefore?
Waa Ingiriis.
Ingiriis ma aha, jajaba weeyo aan la fahmin.
Ma laga yaabaa in lagu qasbo Xasan inuu waxa weeye uu dhigo baasha talada?
Ma u malayn mahayo, laakiin way isla meeraysanaysaa. Xasan waxaan xabad ahayn markay xabad u dhacdo ayuunbuu miirsanayaa.
Yaa xabad
Xasan in la iska celin kara ma aaminsanade. Fiiri halow, Xasan wuxuu aaminsan yahay inuu adkaaday oo guulaystay. Nin guulaystayna guuldarre ma doonto. Xasan waxaan xabad ahayn kuma wareejinaya xilka ilaa xabad intay dhacdo uu dhiigga daato oo uu arko maxaan ku ahdaayto isagoo marinaayo usii jeeda, markaasuu miirsanaya. Miyir ma qaba hadda. Taladii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni buu wataa iyo Erdogan iyo Abiy Axmed, raggaasuu ka tala qaatay, raggaasuu kafeega la cabay, raggaasu maxaan ku idhahdaa tula maaragtay naaxnaaxiya hawsha.
Khayrana
Soo maada fahmin adeer gacaliya? Marka Xasan meel ma u socdo. Maalinka dhaweyd ee mudaharaadyadii iyo wixiina maxaan ku idhaha Xasan Cali Khayre iyo maxaan ku idhahdaa oday qaybdiilahay oo qabaysanaya. Oday horta musqulihiisa maxaa ku imtixaamay?
Ma la
Waagii horena musqusha yaa ciidan ugu galay Soomaaliya xilligii Farmaajo. Maalinka dhaweyd musqushii baa la galay isagoo qabaysanaya, diyaarad kor geeyeen.
Musqusha muddada isagu.
Ya.
Muddada.
Dee haa, musqushii malaha iyo meel yar baa ka banaan.
Waay, Khayra wuxuu yidhi annaga geeri diyaar baan u nahay buuri.
War hadday rabaan waxba aysan diyaar u noqonin. Xasan baan anu ka hadlayaa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weye wuxuu aaminsan yahay inuu guulaystay, nin guulaystay oo maxaan ku idhahdaa to laba dhagax dhexdood kala soo dhexbaxay guushiina qaylo in lagaga rito kursiga ma aqbalahayo uus. Intee Geelle lagu qayliyey, intee Erdogan lagu qayliyey, intee Museveni lagu qayliyey, kuwaasaad ka lidataa buu isleeyahay. Soo garan? Laakiin tan in dhashiika maxaan ku idhahdaa to in Jacfar iyo Geylac ay la fadhiyaan iyo Ismaaciil Cabdimaalik sayidka in Sikaawiya dhashiika la fadhiyaan ma oga, iskamana celin karo.
Waaya.
Meeshuu ka bixi lahaa baa la rabaa marka.
Hadda 16-ka mudaharaad bay mucaaradku ku baaqeen.
Wareedhe, waxay dooniba ha noqoto, sankaasaa u duran Xasan Sheekh. Sanka maaragtay yaa u daloola. Ama Deni ha heshiiyaan ama Shariif ha heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa meesha iyadoo la joogo Shariif nukaa isku qola xaa ninkan Caloosha weyne Daarood maxaa ka dhahdaa?
Hawsha halkaa ma joogto.
Iga raacay. Xasan way ka suurowdaa, Xasan waa qabali.
Shariif yeeli maayo waxaa.
Haa, haddee Shariifkaan yeelaynin, laakiin inuu Xasan inuu yidhaahdaa, Xasan inuu yidhahdaa waxba kuma aha. Xasan libaax weeye.
Aad u mahadsantahay.
Xasan ma naxo. Xasan waxa weeye waxa uu maago waa ku dhiiranayaa. Soo garan? Dharbaaxadana waxaan rajaynayaa 16-ka bisha inay ku bilaabato. Dharbaaxada ugu horeysa, guuldarrada ugu horeysa markay ku dhacday labada dhood salkooda lagu dhufto, Xasan waa isdhiibaya.
Wahaag Jaamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.